Kulanti wanaagsan, daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena ah nolosha jilaayaasha. Marka koowaad waxaan ku bilaabnaa rugcaddaa Rishi Kapoor ama superstar Rishi Kapoor oo 67 sano jirsaday. Rishi wuxuu dhashay 4-tii Sebtembar 1952-dii, waa 67 jir. Rishi Kapoor wuxuu ku dhashay deegaanka lagu magacaabo Chembur ee ka tirsan Mumbai. Sidoo kalena wuxuu kasoo jeedaa qoys reer Punjabi ah. Aabihiis waa halyeegii fanka Hindi looga dambeyn jiray ee Raj Kapoor. Rishi Kapoor magaca uu ku dhashay waa Rishi Raj Kapoor, magaciisa rasmiga ah. Rishi Kapoor hooyadiis waxaa lagu magacaabaa Krishna Raj Kapoor. Sidoo kaleet waxaa awow ah ninkii fanka Hindiga ku aftirsadaan Prithvi Raj Kapoor. Waxaa walaalo la ahayd dabcan oo la dhasheen Randhir Kapoor iyo sidoo kale Rajiv Kapoor oo ayagana jilaayaal noqdeen, halka sidoo kaleeta adeere u yihiin Shashi Kapoor iyo Shammi Kapoor, kuwaasoo ayagana dabcan fanka magac ku yeesheen oo jilaan noqdeen. Markaana aan fiirino Rishi Kapoor iyo sidii fanka uu kusoo galay waayihiisa fanka, gaar ahaan waxaan eegaynaa xilligii uu saameynta lahay 1970-kii ilaa 2000 laga soo gaaro. Waa markii uu fanka kusoo biiray, waa markii uu guulo gaaro, waa markii uu aqoonsi uu yeeshay iyo markii uu shaqadiisii yareeyay. Rishi Kapoor wuxuu kusoo biiray fanka sanadii 1970-kii isagoo wiil yar ah, wuxuuna ku matalay wiil yar filimkii Mera Naam Joker oo aabihiis director iyo producer ka ahay. Filimkan wuxuu ku qaatay abaalmarinta National Film Award ayuu ku qaatay isagoo wiil yar ah. Kadib waxaa u xigtay 3 sano kadib, sanadii 1973-dii, Rishi Kapoor inuu kusoo caanbaxay filimkii Bobby oo asiga iyo Dimple Kapadia isla jileen, wuxuuna ahaa wiil aad u yaro, da-diisa 20 sano xitaa gaarin, waxaana filimkan director ka ahay aabihiis. Bobby wuxuu noqday all time blockbuster, wuxuuna soo xareeyay lacag waali ah. Sidoo kaletana filimkan wuxuu gaaray maqaamkii ugu sarreeyay. Rishi Kapoor oo mar ka hadlaya filimkii Bobby inuu sameeyey wuxuu yidhaahday: "Aabahey wuxuu diyaariyey sheeko jacayl oo aad iyo aad u wanaagsan, laakiin wuxuu awoodi waa Rajesh Khanna hogaamiye inuu kaga dhigo, sababtoo xilligaas toddobaatamaadkii Hindiya jaceylka waxaa looga dambeeyay Rajesh Khanna. Rajesh Khannana wuxuu ahaa superstar weyn, lacag aad iyo aad u fara badan ayuu rabay, aabaheyna lacag ma uusan haysan, sidaa darteed anigoo hogaamiye iga dhiga Bobby. Bobbyna wuxuu noqday mid kamid aflaanta ugu weyn ebed Hindiya sameeyaan." Marka wuxuu leeyahay Rishi Kapoor, Bobby luckyga ugu aadiyay inaan sameeyo filimkan. Xitaa wuxuu ku qaatay abaalmarinta Filmfare Awards qaybta atooraha ugu wanaagsan. Markaas ka dambe Rishi Kapoor wuxuu noqday atoora maqaam sare gaaray, laakiin Rishi Kapoor waayihiisii fanka laba ayaa loo kala qaybiyaa. Inta badan waxaa aragnaa asigoo kasoo muuqanaya filimaan ay kula jiraan atoorayaal aad iyo aad u fara badan iyo filimaan uu hogaamiye ka yahay. Markaan eegna filimada uu hogaamiye ka yahay, Rishi Kapoor kuma wanaagsana, sababtoo waxaa diiwaan gashan in ka badan 51 filim uu sameeyey keligiis hogaamiye ka ahay, keliyii 11 filimna hit ka noqdeen, halka filimada lala wada multi star loo yaqaan ama atooryaal kale ay kula jiraan ee tira ahaan sare u dhaafayaan 41 filim, 25 filim oo kamid way u badbaadeen ama way u guuleystaan. Tani waxay ka dhigan tahay marka Rishi wuxuu aad ugu wanaagsanaa filimada in lala jiro. Sidaa darteed haddii aan Rishi Kapoor dib ugu laaban waayihiisii fanka, filimada uu keligiis hogaamiye ka ah ee guusha lixaadda la u gaarin waxaa kamid ah Bobby, Laila Majnun, Rafoo Chakkar filimka lagu magacaabo, Sangram, Karz, Prem Rog, Nagina, Honeymoon, Chandi, Hena iyo Bholaa Bol. Maan aflaanta kale Rishi uu magac ku yeesho waxaa xusid mudan dabcan inay la jilayeen jilaayaal kaleeto. Sidoo kaleetana Rishi Kapoor wuxuu ammaan gaara ku helay filimada uu kasoo muuqan jiray toddobaatamaadkii dhamaadkeeda iyo sideetamaadkii oo idil iyo sagaashamaadkii oo uu dabcan atooryaal kale la waday. Waxaa kamid ah filimada uu magaca ku yeesho atooryaal kale uu kala soo muuqday sida Amar Akbar Anthony kale, Nasiib, Qaatilonkii Qaatil, Coolie, Duniya, Sitamagar filimka lagu magacaabo, Parivaar iyo aflaan kaleeto. Marka Rishi Kapoor wuxuu ahay laba wajiilo ah, marna film hadduu keligiis keenana waa lagu ammaani jiray, haddii uu atooryaal kale la keenana waa lagu ammaani jiray, laakiin sida badan wuxuu ku fiicnaa aflaanta multi starka atooryaasha uu la wado ayuu gadi jiray. Rishi Kapoor sanadii 1999-kii wuxuu noqday director ama film sameeye. Filimkiisii ugu horreeyay uu director ka noqdo mashruuca lagu magacaabo Ab Le Tu Chale oo ay hogaamiye ka ahayn dabcan Aishwarya Rai Bachchan iyo sidoo kale Akshay Khanna, Rajesh Khannana uu door muhiima ku lahay filimkaas jaceylka. Inkastoo fariintiisii aada loo ammaanay, haddana mashruuc ahaan wuu ka guuldareystay Rishi Kapoor. Rishi Kapoor filimkii ugu dambeeyay oo jacayl oo hogaamiye ka ah waa mashruucii lagu magacaabo Karobar oo asigii Anil Kapoor iyo Juhi Chawla isla jileen. Mashruucan 96-da ayaa la sameeyey, laakiin sanadii 2000 ayuu soo baxay. Markaas ka dambeeya Rishi Kapoor wuxuu noqday dabcan atoore sameeyay filimada supporting roleka ama doorka caawiyaha oo wajiyo kala duwan ayuu ku jila, aaba iyo adeer iyo sidoo kale laadarnimo ayuu isku dayay. Haddaan fiirno sidii qarnigan loo soo galay 21aad, Rishi Kapoor filimada uu sameeyey waxaa kamid ah oo dabcan uu doorarka muhiimka uu ku lahaa Yeh Hai Jalwa uu Salman Khan la sameeyey 2002-dii, Hum Tum oo 2004-tii Saif Ali Khan uu la sameeyey, Fanaa oo 2006-dii uu la sameeyey Aamir Khan, Namaste London oo 2007-dii Akshay Kumar la sameeyey, Love Aaj Kal oo 2009 la sameeyey Saif Ali Khan, Patiala House oo 2010 uu la sameeyey Akshay Kumar. Sidoo kaleeta Rishi Kapoor waxaa lagu xasuustaa dabcan ama uu sameeyey sanadii 2012 inuu ammaan lixaad la ku helay filimkii Agneepath oo Hrithik Roshan hogaamiyaha ka ahaa, doorkii xumaanta uu ku matalay. Silamada filimkii Housefull 2 ee shactirada badnaa asiga walaalkiis kasoo muuqdeen aad iyo aad ayaa loogu ammaanay. Rishi Kapoor sanadkii 2018 wuxuu la imaaday filimkii ahaa 102 Not Out oo ay isla jiraan Amitabh Bachchan, waxayna ahayd muddo 27 sano kadib Rishi Kapoor, Amitabh Bachchan shaashada inay kasoo wada muuqdeen. Filimkan wuxuu u noqday mashruuc guuleysta ayuu u noqday. Sidoo kale Rishi Kapoor waxaa aada loogu ammaanay 2018 filimkii ahaa Mulki oo isla jileen Taapsee Pannu, kana hadlaya qadiyadda arrimaha Hindi, gaar ahaan qoyska muslimiinta iyo dhibaatada lagu hayo, dabcan in lagu tilmaamo argagixiso. Filimkaasna Rishi Kapoor si weyn ayaa loogu ammaanay. Markaan aan eegna Rishi Kapoor noloshiisa gaarka, Rishi Kapoor waxaa u dhaxdo marwada lagu magacaabo Neetu Singh oo Neetu Kapoor loogu yeero, waxayna isla jileen in ka badan 15 film ayaa isla jileen. Inay isguursadeen 22-kii Janaayo 1980-kii. Rishi Kapoor, Neetu Singh waxaa u joogaan laba caruur ah: atooraha lagu magacaabo Ranbir Kapoor oo dhashay 28-kii September 1982-dii iyo gabadha curadooda lagu magacaabo Riddhima Kapoor oo dhalatay 15-kii September 1980-kii. Rishi Kapoor wuxuu adeer u yahay sidoo kale laba gabdhood ee fanka maqaamka ku sarreeya ka gaareen, Karisma Kapoor iyo Kareena Kapoor. Sidoo kale Rishi Kapoor haatan waxaa la sheegay dhowaan inuu helay xanuunka kansarka oo gudaha Mareykanka lagu daaweynay dhowr bilood ama tan iyo bilowgii sanadkii. Haatan waxaa la sheegay Rishi inuu soo kabtay, dhowaana fanka ayuu kusoo laaban doonaa shaqadii lagu yaqaanay. Rishi Kapoor waxaa leen dhalasho wacan maadaama uu 67 sano jirsaday, halyeegaa muddada dheer fanka Hindiya kusoo jiray. Sheekooyin kale ee xiisaha badan nolosha jilaayaasha waxaa kamid ah, haddii aan eegno, superstar Sunil Shetty ama Bollywood action hero Sunil Shetty oo Soomaalida u taqaana Balwaan ayaa dabcan wuxuu ka qayb qaatay barnaamij lagu soo bandhigaya badbaadada dabcan dadka deegaanka iyo dabka markuu kaco sida loo damin lahay. Mashruucana dabcan Bamba lagu soo bandhigay, Sunil Shetty ayaa waxaa looga dhigay ambassador. Sunil ayaa dabcan wuxuu ka hadlay goobta uu kusoo bandhigaya barnaamijka dabcan safety-ga looga hadlay badbaadada dabka kaco. Haddaba Sunil Shetty wuxuu sheegay sheekada ku aadan inuu maanta yahay ambassador ku aadan sidii looga hortagi lahaa dabka halista ee kaco iyo noloshiisa dabka inay qayb iska taabanayaan. Sunil Shetty wuxuu sheegay hadda ka hor in qolyaha filimada jilaan ay ugu yeeraan alwaax aanan waxba tarin oo u baahan in la gubo. Sidaas wuxuu ula jeeday dabcan filimkiisii koowaad ee Balwan markuu uu sameeyey sanadii 1992-dii la daawaday. Inkastoo mashruuca Balwan uu guuleystay, haddana qof walba oo daawaday, dadka tiyaatarka aadeenna aad iyo aad u ammaaneen, haddana qolyaha filimada ka faaladan ayaa Sunil Shetty jeexjeexeen, waxayna ku tilmaameen alwaax meel iska taagan una baahan in la gubo oo aan waxba tarinin. Sunil Shetty wuxuu yidhaahday: "Maanta anigoo Sunil ah, muddo 30 sana kadib fanka Hindiya maqaam sare ka gaara, magac ku leh, waxaan idin xasuusinayaa dabka aan ka sheekeynayna badbaadadiisa inuu anigaba itaabtay." Wuxuu yidhahday: "Markii aan jilay filimkaygii koowaad ee Balwan, shaqsi ka mida kuwa filimada ka faallooda oo markaas awood badnaay ayaa wuxuu igu tilmaamay inaan la mid ah alwaax u baahan in la gubo ama la adeegsado. Wuxuu sidaas ula jeedo ama uu ka waday inaan filim jilista waxba ka aqoonin." Sunil wuxuu yidhi hadalkaas aad iyo aad ayuu ii taabtay, maadaama dadka tiyaatarka aadanaya filimkayga ka heleen in dabcan nin film critics ah oo filimada wax ka faallooda hadalkaas ugu tilmaamay sida alwaax aan waxba tarayn, aad ayay ii taabatay, ayuu ka dhawaajiyey. Waxaana ku dadaalay filmadeeda xiga dabcan inaan jiliinkayga hormariyo, sidoo kaleetana aan maqaam yeesho. Waxaan ku dadaalay inaan noqdo shaqsi looga ar action heroga. Waxaan ku faraxsanahay maanta meel walba oo aan tagay in lagu xasuusiyo actionka aan sameeyay, sida Mohra, Border, Qayaamad, Das Main Hoon Na iyo aflaan kala duwan aan sameeyay actionka aan kusoo bandhigay. Marka wuxuu yidhahda kuwa criticska ee aflaanta ka faaloodo jilaayaasha qalbiga ayay ka dilaan, anigana waxay isku dayeen qalbigeena iga dilaan, laakiin waxa uu yidhaha qof karti badan oo waan kasoo gudboo dhe xumaan walba igu tilmaameen. Sidoo kale Sunil wuxuu yidhaha ugu dambeyntii 30 sano kadib maanta, wuxuu yidhahda, meel ayaan taaganay, waxaana qof sharaf badan oo badbaadada ummadda ka hadlayo, laakiin waxaa ii weydiisan, yidhahda, filim sameeyey aniga ugu tilmaamay alwaax inaan la mid ah, halkee ayuu ku dambeeyey? Cid xasuusta ma lahu, yidhahde. Anigana maanta waxaan yidhi qof aan fanka Hindi laga iloobi doonin, waqti dahabina kusoo qaatay. Marka waa sax, qolyaha filimada ka faalloodo jilaayaasha waxay u reebtaan ma lahan. Jilaayaal badanoo fanka isaga hareen ayagaa sabab u ah siday xumaan kaga faafinayeen, laakiin Sunil Shetty waa atoore karti badan oo xumaan walba oo laga faafiyey ka guuleystay. Maantana qolyaha filimada ka faalloodo afkooda ayay ku ammaanaan. Sheekooyinka kale nolosha jilaayaasha waxaa ka mid ah Sanjay Dutt oo aad iyo aad u qeyreysan ayaa wuxuu dib inoo xasuusinaya markii uu xabsiga ku jiray in loo keeni jiray cunto ay ka buuxaan tixsi, sidoo kaleetana cabitaanka uu cabaya ama biyaha uu cabaya saldhigga biyo markuu ku jiro oo ahay biyo wasaqaysan oo ashuun laga soo daray. Sanjay Dutt wuxuu yidhahday: "Xabsigii 93-dii aan galay kaasi wuxuu ahay qarso. Waxaa iga darnayd markii aan gal 2013 ilaa iyo 2015 xabsiga aan ku jiray, waxaan ku dareemay xanuunkii ugu weynaa nolosheyda." Wuxuu yidhahday: "Waxaa la ii keeni jiray raashiin tixsi uu ka buuxo, dharkaygii waa jexjeexmeen, meel walbo aan fadhiisto tixsi ayaa dabcan iga daba socday." Xitaa wuxuu yidhahday xabsiga qolka aan ku jiray iyo suuliga way isku furnaayeen. Waxay ahayd, ayuu ka dhawaajiyey, muddadaasaan xabsiga ku jiray xanuunkii ugu dhibka badnaa moral ahaan nolosheyda aan la kulmay. Mar ayaa xabsiga waxay igu soo booqatay xaaskayga Manyata Dutt, waxay dhahday: "Caruurta aan kuu keeno." Waan iska ooyay, waxaan ku dhaho yidhaahday: "Caruurta ha ii keenin, haddii ay arkaan anigoo wata dharkaan jeexjeexan iyo noloshaan aad iyo aad ku falxun aan ku jiro, weligood qalbigooda kama bixi doonto." Marka Sanjay Dutt wuxuu leeyahay: "Ilaa haatan waxaan kasoo kabanayaa, inkastoo 2 sano aan free oo xornimadeeda helay, xabsiga iyo dhibaatadii aan kusoo arkay." Wuxuu yidhahda waxay ugu reebto dhe xanuun badan aan kasoo kaban doono in muddaa. Marka xabsiga wax saaran ma aan Sanjay Dutt-ka powerfulka awoodda badanba haddii xabsiga uu ka ilmeysiiye, sidoo kaleetan uu ku daray marxaladii ugu adkeed. Inkastoo dabcan qolyaha xabsiga Buyon iskale ama maamulaan ay gebi ahaanba beeniyeen wararka Dutt ka soo yeeray in xabsiga daryeel wanaagsan uusan ku helin muddadii uu ku jiray.
Markaan waxaan dib u eegi doonaa hadda kahor hinaaskii dhexmaray iyo dagaalkii dabcan dhexmaray Anushka iyo sidoo kale Deepika Padukone. Anushka Padukone maanta waxay ka mid yihiin atrishooyinka Bollywood ugu awooda badan, waxayna fan kusoo biireen muddo dheer ka hor. Waxaa xusid mudan dabcan Anushka soo gashay sanadii 2008-dii, waxaa soo caanbixiyey Shah Rukh Khan filimkii Rab Ne Bana Di Jodi, halka Deepika Padukone ay fanka kusoo gashay sanadii 2007, waxayna kusoo caanbaxday filimkii Om Shanti Om oo Shah Rukh Khan kusoo caanbixiyey. Labadan gabdhood dhowr sano ka hor dabcan is arkeen, waxaana ugu wacnaa Ranveer Singh. Ranveer Singh waxaa la sheegay markuu fanka kusoo biirayay in dabcan uu jacayl u qaada ama saaxiibo noqdeen Anushka Shetty, ayagoo dabcan isla sameeyeen filmo kala duwan sida filimkii Band Baaja Baaraat iyo sidoo kale Ladies vs Rocky Bal. Waxay noqdeen laba aad iyo aad isku fahmeen, laakiin wixii ka dambeeyey 2013 Anushka dulqaaday oo Deepika Padukone ayaa Ranveer Singh la wareegtay markii isla sameeyeen filmadii kale ahayd dabcan Ram Leela, Bajirao Mastani iyo Padmaavat. Sidaa darteed waxaa la sheegay markii lagala wareegay Anushka ninka lagu magacaabo Ranveer Singh in xidigtan ee Deepika aad iyo aad ugu kacday, waxayna dabcan ka maagtay dhanka filimada oo ay dhahday dooqyada filimada aan sameeyay ayaa ka wanaagsan dooqyada dabcan Deepika Padukone ay sameyso. Laakiin Deepika Padukone waxay uga jawaab celisay dooq filim in laga hadlo waxaa ka wanaagsan dooqa nolosha. Warkaas waxaa loo fahmay dabcan Deepika markaas inay ku dureysay Anushka Sharma ula jeedo dooqeedii nolosha ayaan kala wareegay, dooq film in laga hadla wax micnaha ma sameynayo. Dagaalkaas markaas bilowday mar dhow ayuu soo idlaaday kadib markii Anushka guursatay Virat Kohli oo cricketka ciyaara oo kabtanka xulka Hindiya ah, iyo Deepika oo sanadkii hore guursatay Ranveer Singh. Sidaa darteed labadan gabdhood dib ayay u heshiiyeen, laakiin heshiiskooda ma aha mid meel dheer jiro. Inta badanna way kala gambadaan. Haddii ahaan leed goobaha xafladaha lagu qabtana iskuma arkaan badanaa, iska badaya filmna isla sameeyaan labadan gabdhood. Sidaa darteed hadda ayaa dib loo milicsanaya dagaalkii dhexmara Anushka Deepika Padukone, xilli Anushka la duray oo la dhahay dooq filin waxaa ka muhiimsanba dooqa nolosha oo aan aad iyo aad ugu dheeray qaabka wax loo doorto. Daawadayaasha qiimaha badan, guud ahaan barnaamijka nolosha jalaash intaasaan kusoo eleenanaa. Qodobadii aan soo jeedinay midkii aad ka hesha fikirka ay ka dhiibo. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, fadlan channelkayga subscribe saar, like, share, comment kama marno. Asalaamu calaykum.